Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay tababar lagu furaayey shir ku saabsanaa kor u qaadista iyo daryeelista xoolaha nool oo maanta ka furmay hoolka Yufenko ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo loo furay ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo iyagu daryeelayaasha caafimaadka ah, islamarkaana ka kala socday degmooyinka kala duwan ee dhinaca galbeedka ee gobolka Saaxil, ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ahmiyadda loo qabtay mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tababarkaasi oo ka socday hay-adda Fatied ee la shaqeysa wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed oo hay-addaasi ka socday ayaa isagu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay xoolo dhaqatada iyo xoolaheennaba.
Tababarkan wuxuu soconayaa 3 isbuuc, waa 21 cisho ayuu soconayaa. Si markaa tuulooyinkii aa ka timaadeen aa uga faa'iidaysaanoo xoolaha daryeelkooda aa ka shaqaysaanoo ayaa arrinkan loo qabtay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guuleed, oo isaguna tilmaamay inaanu tababarkani ahayn kii ugu horreeyey ee lagaga hadlayo daryeelidda xoolaha nool, balse uu daba socdo kulamo kala duwan oo lagu soo qabtay magaalada Berbera, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen dadka iyagu daryeelayaasha caafimaadka xoolaha noola ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in ay deegaanadaasi kala duwan ay ka socdaan barnaamijyo kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iyadu soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dalku. Waxaa isaguna halkaasi talooyin iyo hadallo dardaarana uga soo jeediyey ka qayb qaatayaasha tababarkaasi muddada uu socdo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi. Waxaana uu sheegay in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay xoolaheenna oo iyagu ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba u baahan in la ilaaliyo islamarkaana la xanaaneeyo.
Soomaalida waynu naqaanaa, xoolaha waynu naqaanaa, laakiin waxa weeye waxaa lagu hogaaminayaa inaad habkii dhakhtarnimo iyo systemkii loo qabanayay neef waa la doonaya. Marka waxaa la doonayaa, waan idinku dardaarayaa, marka koowaad inaad waxa aad barateen aad bulshada u gudbisaan oona idinka idinku koobnaanin. 21-ka cisho shakhsiyadaada laguma keenin, waxaa lagu keenay degmada aad ka socoto toddobada tababare.
Tababarkan oo socon doona muddo 21 cisha ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dhowr iyo 20 xubnood oo iyagu ka kala socda deegaanadaasi, waxaana uu daba socdaa kulan lagaga hadlayay barnaamijkaasi oo kale oo isagu lagu soo qabtay magaalada Berbera.